Xaasidnimo iyo xaaslaan baad isku darsateen labadiina. Labada laga duceysto weeyaan. Dhalinyaro, dhalinyaro, fadhiga ka kaca. Waxaan ahay musharax u socda Somaliland, musharax xildhibaan baan ahay. Madaxweynaha Donald J Trump, saaxiibkay, wuxuu yidhi waan ku taageerayaa dad meesha tagto. Marka waxaan doonayaa Inaad labadiina taageeraasha sida Trump uu taageero oo kale, inaad labadiina ay taageertaan oo ay garab istaagtaan.
Trump baa ku yidhi taageeraya. Aab, Trump wuxuu doonaya inuu waddankaa musaafriyo. Nacasiyo wararka musaafir.
Ardaqoyo naga aamu, Hana dhaafe odayge.
Dhegeysta. Waxa Xaasidnimo iyo xaaslaan baad isku darsateen labadiina.
ducaynu ugu darayna weliba.
Labada laga duceysto weeyaan. Saaxiibkay Donald Trump waraaq buu iisoo qoray. Waata waraaqda. Wuxuu leeyahay: "Dhaktar Qaloocow, waan ku taageersanahay musharaxnimadaada inaad Somaliland tagto. Diyaaradda lacagta aad ku raacaysan anaa bixinaya." Maxaan kuu sheegaya? Xagee laga helaa waxaas oo kale?
Waa inuu ku musaafiriin buu doonaya odayga.
Balanna waxaa igu ah, anaa Soomaali buu kusoo qoray, weliba af Soomaali buu kusoo qoray.
Trump baa Soomaaliya yaqaana.
Balanna waxaa igu ah maalinta diyaaraddaada halka ka baxdo waddanka Maraykanka inaan baadhi weyn qabanayo oo dabaaldega. Waxaasaa jecel lagaa yidhaha Donald J Trump wuu taageersan yahay.
Oo aad buu ku taageersan yahay Trump.
Trump wuxuu doonaya kaarto waddankaaga saaro.
Marka labadiina waxaan doonaya markaa ku taageersan yahay.
inay garab Anigu ma garab istaagaya oo kambeynkay ka qayb gashaan, musharaxnimadeedana aad taageertaan. Dhulkaadi leen baa soo dhacayo. Waxaa leen ku wada jira xaaskaygii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad.
Anuu kale taageersan. Weliba Ilaa uuna dhaafo odayga.
Sideed xaaskaygii hore ayaa ku wada jira meesha leenka.
Noo dhaafo.
Marka waan ku celin doonaa. Waxay maqleen inaan musharaxano. Musharaxnimadeeda markay maqleen ba ayay soo wada garaacayaan. Marka kambeynkeyga mar wuxuu ku saabsan yahay qof walba oo reer Somaliland waxa uu qorayaa lacag mishaar joogta iyo shaqa abuur ayaan u sameynaya. Marka lacagta joogtada ah waxaanu ku jirin xaaskayga shanaad, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad kuma jiraan. Waa kuwa dhib badan bay ahayn. Marka kuwaasi lacag ma siina iyaga, mushaarka kuma jiraan, lacagna uma qorayo. Kuwaas way dhib badan yihiin. Marka waxaan doonayaa labadiina inaad fadhiga ka kacdaan, garab istaagtaan, ila kaambeyn garaysaan, inaad raacdaan haddee suurtagalta, ama halkan ka kaambeyn gareeya. So Trump i taageera, idinkana i taageera. Maxay idinla tahay?
Waxaanu ku taageerayna male.
Musharaxnimada waxu kama jiraan.
Ana waxaan oran lahaa U sahal Reer Somaliland.
Meel aa u socotana ma jiraan. Riwaayadda naga daa. Maalin buu meel ku tegaysa.
Kolba
Aabe.
Iyagana duceynaya anugu.
Fara naga qaada aabe. Labadan laba duca doonay ma aha.
Reer Somaliland naga raali ahaada.
Abaaro mooyaane.
Special aniga iga raali ahaada. In badan baa ku ducaysanaya odayga dhinacu noo dhaafo.
Marka musharax Somaliland baan ahay kula.
Allah u sahlo. Allah u sahlo reer Somaliland.